Komishanku waa hay'ad qaran, dimuqraadi hanaan sharciya.
Hagaa doorashada xaqsoora, xisbiyo xisbiyo cidna aanu hiilin, xisbiyo xisbiyo qofna aanu hiilin.
Komishanku waa hay'ad qaran. Komishanku waa hay'ad qaran, dimuqraadi hanaan.
Waxay la tahay muhiimadun baynu isugu nimi waxa weeyaan in la wada saxeexo uun xeerka ah anshaxa, code of conduct. Xeerku dee waa tool, wax kastoo la qabanaya tool bay u baahan yihiin. Waa toolkii lagu shaqayn lahaa, hawsha ku socon lahayd iyo guidancekii la raaci lahaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu dhammaanteen qalbiga u sheegno dee inaynu sidaa u isticmaalo oo ma garanaysaa aynu dee guidanceka iyo waddadaa u dhiga raacno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dee aynaan keligii ku koobine. Waxa weeye waa wax kooban, waa wax bini aadan qoray, waa wax yaroo urursan, laakiin doorashada iyo hawsheedu waa ka weyn tahay, aad bay uga fara badan tahay. Common sense ayaa dee had iyo jeer dee lagu dhex wadaa oo wax ku hagaagaan. Marka waxaan leeyahay siduu yahayna aan dee u qaadano, waa lasoo akhriyey, siduu yahayna aan ugu dhaqanno, wixii ka dhimanna aan ku kordhino, caqligeenna kaga kordhino. Dee waa qof waliba inbaa caqli ku jirta. Waxa uun dee muhiimadaynu ka dardaarmaynaa waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigo, doorashadii wakti kooban ba inooga hadhay, aad bay cidhiidhi u tahay. Annagana hawl badan baa dee noo taalla. Waa isdhinac wadnaayo, waxaanu isleenahay insha Allah waa waktigeedii waa ka gaadhaysaan si fiican. Waxaanu se ka dardaarmaynaa kolley hadda waxaanu ku jiraa xusbiyadii aan uga faa'iidaystay, vettingkii baanu ku jiraa, kala hoofidii golayaasha deegaanka. 2 casho kadib haddii Alla ka dhigo waxaan rajaynaynaa inaanu idiin soo dirno wixii idinka mari waayey. Waxaananu jecellahay inaa aada u dedejisaan oo dee wakti ba inoo qoran oo 5 casho inoo qoran, laakiin waxaan jecellahay inaynu intii suuragala ka yarayno hadday inoo suurowdo. Marka haddii Alla ka dhigo dee gacan buuxda buu commissionku idinka doonaya xusbiyada, gacan buuxda runtii, si aynu hawshan uga gudubno. Gacan buuxda baanu idinka rabnaa oo wada shaqayneed oo nabadgelyo oo ma garanaysaa aara iyo feker iyo kordhin iyo taakulayn weyn baanu idinka doonaynaa. Shacabka reer Somaliland dee dhammaantii waa saddex xusbi, saddexda xusbi baa maamula. Maadaama saddexda xusbi maamulaan ay dhammaantood saddexda xusbi yihiin iyo ururada bulshada oo idin soo raaca, waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa haddaanu commissionka nahay in nabadgelyada dadka aada loo faro, in nabadgelyada laino doorasha waa nabadgelyo, marka inaynu aada iyo aada ugu dadaallo.
Waxaa meesha ka reeban waxyaalaha loo yaqaano hateka, hate crimeska, ama waxyaalaha keenaya faquuqa, qabyaaladda, waxyaalaha dhib ku keenaya electionkeena in laga ilaaliyo ayaa qurux badan. Kolkaa ummaddeenu mar haddii aynu nahay nation from clan to democracy, in halkii aynu taagnayn aynu ka sii soconno ayuu xeerkani dabarkaa go'ay ayuu dib u soo celinaya run ahaantii.
Halkan waxaan anigoo ka wakiila xisbigayga waxaan ka damaanad qaadayaa in aan u qabsoomayno xeerkan oo aanu ogolaanay oo aanu qeexnay oo aanu naaqishnay, sida Cabdiqaadir Shideed sheegayna weliba dee lagu talax tegey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa SONSAF iyo NECba shaqada ay qabteen. Waxaan doonayaa inaan maalinta doorashada, kolleyba imika waqti COVID a lagu jiraa, maalinta doorashada waxa weeye waxaa loo baahan yahay horta doorashadii dib u noqosho ma leh. Qofkii ku fikiraya in maxay haytay doorashooyinka dub loo dhigo looma dhigi karo, waayo waxaa ku xidhan waxyaabo fara badan baa ku xidhan. Laakiin siday xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan waa inaynu falowgeed qabanno. Waa in maxay haytay social distance ama in la geeyo qalabka maxay haytay ay dadku sida maskiska iyo Aada iyo aada dadka loo provide gareeyo oo ay xisbiyada iyo, maxay ahatay, dowladduba ay u provide gareeyaan dadka voterska, inay provide gareeyaan PPE, in social distance la sameeyo.
Heshiiskanna waan soo dhoweynaynaa. Heshiiskan wax badan oo aan isaga ku xidhnayn oo xusbiyada ku xidhan baa jira, oo ah wada shaqaynta xusbiyada. Iyagay ka godaa inay diiwaangelinno horenu soo maray, oo waxaan u malinayaa rag badan oo inagu cusub baa jooga ee waxyaabihii ina soo dhex maray aynu garanayno oo aan u fiicnayn xusbiyada iyo dhexdeennaba, wixii nabadgelyo darre keenaya aanay inoo fiicnayn. Maanta dadkeennii baa tartamaya, xusbiyadu ma tartamayaan. Maalin dhow waanu iska keen celinaynaa, laakiin imaka dadkeennii baa tartamaya. Sidaynu heshiiska iyo waxa kale ee aan ku jirin ba aynu hirgelin lahayn xusbiyaday ka dhaxaysaa. Werwer kama qabo anigu oo malihii idinkay waxaas idinka imanayaan, aynu baallaha un iska taagno.
Horta waxa weeye, aad baan u bogaadinayaa qoladii soo diyaarisay hawshan. Waa very comprehensive. Meelaha qaarkoodna waxaad moodaa inay ku talax tegeen oo ilaa yani dee si qofka damiimka wax loo fahamsiiyo aanay waxba ka tegin oo ay ku celceliyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaa kaloo ku mahadinayaa inay axsaabta jaanis siiyeen inay mulaxadaad keenaan. Annagu waxaan u saaray garyaqaanadayadii, mulaxadaad bay keeneen, mulaxadaadkiina waa laga jawaabay inta badan. Markaa taa iyada we are very glad in dariiqaa marteen oo marka horena siiseen chance.
Runtii xeerkani wuxuu ka mid yahay uun xeerarka loogu talagalay in muxuuha lagu dhaqo waktiga ay doorashadu socoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad ogtihiinoo kolley xagga dhinaca xeerarka marka laga hadlayo qabyo badan ayaa ku jira. Maadaama ay qabyo badan jiraanna, waxaa la rajaynayaa in lagu dhammaystiro hadba wixii lays yidhahdo, ama xeer ama code of conduct ahaado ama xeerarka kale ee magaranaysa dalka ka jira ahaadaan. Runtii waxaa farxad weyn oo ah ase SONSAF, annagoo ah macnaha ururada bulshada rayidka ah, inaan mar walba qayb ka ahaano oo aanu garab taagnaano saddexda xisbi qaran iyo commissionkaba sidii ay doorashadu si habsami inoogu socon lahayd. Kolley waa ka warqabtaanoo maanta waxaa jira xanuunkii COVID-19 oo isaga laftiisu u baahan, maadaama saddexdii xisbi qaran iyo commissionkiiba ay joogaan, in doorashadiina ay ka hadhay muddo ka yar 60 habeen, in iyada lafteeda siyaasad aynu ka yeelano.